Haddii dadkii loo hili tegey oo Galgaduud looga yimid oo Mudug looga yimid oo Hiiraan looga tegey, ayagii ay dalkismiinaha isku dhigayaan, ma qabo inay gabar iiga dhimato, wiilna iiga ooma ma qabo.
Sax. Hee. Sax.
Dhimasho iskaba dhaaf.
Aada weyn.
Ma ogolaan kar saraakiil lahaa in si dhaba loola xisaabtamo, ay maxkamad dil iyo xabsi iyo xarig iyo ruqso ay kala kulmaanaa sharci ah.
Sax.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali sayidina wa saxbihi wasallam. Salaaka bacdi, arrintaan muddo badan ayaan ka hadlay.
Sax.
Ugu dambeysa 19-kii bisha.
Haye.
Tababar xumada, aqoon darrada igu soo warta faraha badan ee saraakiisha iyo askarta aqoon iyo cilmi waxba aan isku dhaamin oo go'aan qaadasho lahayn, mas'uuliyiinta kala duwan oo dadka sheeganayo oo marna meelaha dagaalka imaanaya, marna xarumaha ka dhex hadlaayo.
Sax. Sax.
Dhibaatadaas oo dhan horaan ugu hadalnay.
Si fiican.
Hadda marka waxaan leeyahay, cudur aad filanaysid inuu imaanayo, maaragtay, xanuun badan kuguma hayo.
Aada weyn.
Waan ogaa waxaan iyo wax ka fool xun inay dhacayaan.
Sax.
Waxaan ku darayaa warkaygii hore, haddana rabaa inaan daaha uga qaado.
Hee.
Ciidan aanan dhulka ay ka dagaalamayaan ama ay joogaan dadkeeda aanan la lahayn information
Xiriir. Sax.
oo dadkoodu aysan ku lahayn galaangala, uusan dadkoodu aysan ku lahayn tabardiin iyo dugsi ciidamada ah ayna lahayn, maba qabo in ciidan la geeyo lagana dhex dirido.
Aada weyn. Si fiican.
Ma qabo.
Haye.
Haddii anka ciidan la geynayo, ciidanka tiradaas la eg, hadda waxaa la ii sheegayaa ciidankii asluubta oo xabsiyada inay ilaaliyaan loogu talagalay ankee furunta dagaalka in la keeno. Gorgor, Haramcad, waran, wixii meesha joogay oo dhan, in dad aan ka yarayn ilaa 5000 ciidamo ah meeshaas inay joogeen.
Sax. Sax.
Abgaal oo dhanna ma wada deganeen, jid baa degan.
Waa run.
Jifa la yaqaano magac leh ayaa degan. Jifadaas marka curadkoodii iyo ciribtoodii iyo salaadiintoodii iyo dhaqankoodii haddii ay ciidanka ku xirnayn, waxay ahayd in xaalad kale iyo xal kale lagu galo.
Adigu sideed u aragtay maanta wixii ka dhacay Masjid Cali Gaduud?
Ciidan ayagaa wax weerare, ciidan sabadintoodii lagu weerarayana ciidanku ma aha.
Sax.
Ciidan ayagaa wax weeraro, ciidan rabadintooda lagu weerarayo oo cadowga salbeeshu fadhiyo ugu imaanayo ciidan ma ahinayaana dadka la odin, ragga dhalinyaradana lagu laaynin, tuutaha eberka a loo geji, aqoonta eberka ana lagu hogaaminayo.
Sax. Sax.
Intaasaa warkayga ku daraya.
Waayahay, Cali Gaduud wixii ka dhacay adigu sideed u aragtaa, Cornele?
Waxaan 100 nin dhamaynaya masaajidka Cali Gaduud weeraray oo iska maaragtay maryacalas ah oo inta badanba deegaanka u dhalan.
Haye.
Ciidanka marka intaas la eg meeshay joogeen oy galeen, in maaragtay rabadintooda loogu yimaado oy intay u soo jiraan ay ogaa waayaan, waxa waaye qayb dayac ka timid ciidamada iyo hogaamintooda, qayb ka timidna dembigeedana waxaa la rabaa in layskala xisaabtamo.
Xaqiiq.
Hadda waxaan maqlahay rag shan canuga, shan nin inay nolol ku wateen, intay dileen aan war laga hayn.
Sax.
Weli dowladdu waynan ogeyn, beledkii iyo shacabkoodiina iyagoo dabaaldegaya waa miidiyaha dhex taalo.
Si fiican.
Marka waxaa la rabaa raggii meeshaas joogay oo saraakiil sheeganayay ama maaragtay hogaaminayo ama siyaasiyiin lahaa ama yani saraakiil lahaa in si dhaba loola xisaabtamo, ay maxkamad dil iyo xabsi iyo xarig iyo ruqso ay kala kulmaanaa sharci ah.
Sax.
Waaya, shanta qof ee aad maqashay in la afduubtay maxaa lagugu sheegay? Ma shacab ay ahaayeen mase askar?
Ciidan.
Askar bay ahaayeen sida miidiya dhex taalo.
Waaya.
Warkaas baa media u dhex yaalla, mediaan ka helay. Anigu meesha ma joogin, hogaaminta ragga wadana ka mid yihiin kale ee maaragtay operatiivadana ma fadhiyo dagaal.
Sax.
Waayahay Cornele, markaan eegno dagaalka socda iyo fashilka hadda Masjid Cali Gaduud ka dhacay, ma arrin qabiil loo aanay karaa?
Sax.
Maxaad ku tiri?
Qabiil baa loo aanaynayaa.
Haye.
Qabiilka waxaa loo aanaynayaa duq iyo darmaan buu leeyahay. Ciidamo inay u yimideen oo difaaca dalkii una way joogaan. Bulsho kastoo meel joogtana ciidanka hal qof buu ka yahay, bulshadaa ka badan.
Waa waa run.
Marka qabiilka loo eedeyna waxa waaye bulshada informationka ay ciidanka ka hoyn cadowgooda inta u jirana uma ayna sheegin wax galaagala iyo dugsiga ciidanka lama ayna lahayn.
Iyagaa shirqoolayba.
Oo waxay ahaayeen niman shabaabka dugsiga ugu yahay, ciidanka dugsiga uma ahayn.
Waa run.
Taas ayaa keenaysa inuu qabiilku leeyahay dambiyada caynkaas.
Sax.
Marka waxaad rumaysan tahay wixii ka dhacay Masjid Cali Gaduud inay qabiilku sabab u ahaayeen?
Yes,
Mhm.
yes, qabiilku hadduunan arrintaas raalli ka ahayn ama uunan ogeyn lama soo galeen, lama soo galeen.
Sax. Si fiican.
Waayahay Cornele, maxaad ku talinaysaa marka iminka?
Waxaan ku talinayaa aniga dadka Galgaduud iyo Hiiraan ka duulay oo maanta mase jooga meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal jooga, rabadinadoodii ha ku noqdaano, sahay ay ku soo noqdaan, gaadiidkooda waa ugu jiraa, ha soo noqdaano.
Sax.
Ninkii khayrkii loo xirow soo qoysaa la yidhi. Wixii masaajidka Caligaduud ciidankii la geeyey ku dhacay agtooday joogtaa. Dowladna uma diiwaan gashanee, waa shacab qabaa'ila ka tirsan gobollana leh. Waxaan rabaa in dib walba nin walba gobolkiisa uu dib ugu soo noqdo difaaca meeshuu cadowgiisa ka soo gelayana uu difaaca ka xirto.
Haye.
Taasaan ku talinaya. Dowlad hadda loo dhinta ma joogto, qabiil lala dhintana iima muuqda.
Ma kula tahay Cornele markaad leedahay nin walba ha soo noqdo inaad adigu hadda aad dhibaato kala falkinayso?
Maya, maya, xaaladda taagan ayaa u eg in laga gaashaanto, difaacna laga galo arrimaha socdo, si ayna dad badan 20 jir maanta nool si.
Horta xaqiiqada jirta waxaa weye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii dambeysay dadaalo badan way sameynaysay, laakiin fashilkii ugu horreeyey oo ay lugaha ay la galeen oo ahaa in ciidamadii qaranka in la kala diro oo beelahooda mataqaana ay kala aadaan, in Xasan uu ka doorbido in maleeshiyaad uu qorto, waxay dhashay tan iyada ah. Midda kale, taladii ahayd aniga keli wax ka samaysanayana waxay dhashay tan iyada maanta taagan oo ceebta ah, in dhul xor ahaa intaasoo sano in maanta dib loola wareego, oo weliba haddana beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa in la leeyahay caawa tol waaye oo nin aan tol lahayn in la yiraahdo waa fadeexad iidan aad u xoogan. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba insha Allah kulley guul weyn baan rajeynaynaa, waana laga bixi doona haddii eebba yiraahdo arrintan iyo fadeexadahan iyo waxyaabaha hadda taagan.